Isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland ee gobolka Awdal, Marwo Ayaan Cali Cumar, ayaa maanta waxay deeq dharah gaarsiisay qaar ka mid a dadka danyarta ee ku dhaqan Boorama, ciidamada booliska iyo kuwa xabsiga dhexe ee Boorama, xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, gaar ahaan qaybaha cudurrada TB-ga iyo HIV AIDS-ka, xarunta agoomaha Kaalmo ee magaaladan Boorama iyo qaybo kale oo ka mid ah gudaha magaaladan Boorama. Deeqdan dharka ah oo ay qaybinaysay isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolka Awdal, Marwe Ayaan Cali Cumar, waxaa ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka gobolkan ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed. Waxayna mas-uuliyiintan ka kala hadleen madalihii kala duwanaa oo ay deeqdan dharka ah ku qaybinayeen, waxayna ka warameen deeqdan xagga ay ka timid iyo sida ay u qaybiyeen, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaanu qaybinaynaa, maxay haydine, maryo dhar huudheyda, huudheydhkaasoo looga yimid xafiiska samafalka madaxtooyada. Waxaanu ku qaybinaynaa guddoomiyaha gobolka, madhasaabka gobolka Cabdi Nuur Sugaal, diintii awqaafta Sheekh Xaamud. Marka waxaanu ku talagalnay dharka inaanu siino dadka IDPska, dadkan xanuunka loo nool HIV AIDS-ka iyaan iyagana siinayna. Cisbitaalka TB-da waan siinaynaa, carruurta agoomaha waan siinaynaa, handicaptana waanu geynaynaa. Wixii ugu horreeyaanu bixino saaka waxaanu siinay 15 bidadood jeelka. Dadka sida loo kala liito, ummaddu way wada liidataa, haddana sida loo sii kala liito waa inaad u siisaa.
Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa sharafta leh, u mahadnaqaynaa, dee ka codsanaynaa, u mahadnaqaynaana inuuna ogaado sidaa sharafta leh noo yimid, waayo kii hore qosol buu ku jiray, kana haddana wuxuu ku jira xarako iyo muslim suu soo dhowaynayey. Saasaan kaga baxay.
Iyo madaxweynaha waxaan ugu mahadnaqaynaa hawshaas Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Mahadsan yahay.
Waxa weeyaan xafiiska deeqda ee gobolka Awdal waxay noo keentay deeq far badan, taasoo ka kooban shaadhadh, saraawiil, raaxado, suugad. Waana ku guddoonnay. Dadka reer Sheekh Cismaanna aad ba ugu faraxsan yihiin, u mahadnaqaynaa.
Waxaana ka guddoomay 15 muddadood oo huudhaydha oo nu geynayo maxaabiista ku xidhan jeelka, aadna aad iyo aadna ugu baahan yihiin, kuwaasoo ka kooban duraaxado, shaarad, funaanado, saraawiil, aadna ay ugu baahan yihiin.
Hay'adaha dawliga ee Somaliland ee maanta noogu deeqay, gaar ahaan madaxtooyada, oo maaha deeqdii ugu horreysay, deeqdii labaad ay nagu tahay. Waxaana rajaynaynaa inaad sidaa iyo in ka badanba u keentaan.
Kan waxa weeye samafalkani ay ka yimid xafiiska madaxtooyada ayaana ay ka tahay wakiil, rasaaquna uu goobjoog guddoomiye ka yahay. Annagu wasaarad ahaanna aanu ka nahay goobjoog waxaasi inay baxeen. Kolley aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa oon Ilaahay leenahay Allah ka jisaaysiiyo cidda soo gaadhsiisay oo xafiiska samafalku ugu horeeyo.
Jeelka waxaan siinay 15 bilood. Waxaan u qaybinaynaa IDPska ay ka mid tahay Hayayaabo, Faaraxood, Tuqaantuq, Qoorgaab, meelahaas ay ka mid yihiin baan qaybnaa, Sheekh Awgaab, Sheekh Cismaan. Marka inaan si fiican u gaadhsiino ayaan rajaynaynaa. Baabuurkii baana ku raraynaa.
Si kastaba haatee, ma ahan markii ugu horeysay oo xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolka Awdal uu deeqo kala duwan guddoonsiiyo qaar ka mid a dadka danyarta iyo xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal, waxuuna deeqdan noqonaysaa mid baahiyo kala duwan oo dadkan loo qaybiyo ay qabeen wax weyn ka bedeli doontaa.